Jugtii ka yeertay Jicibow, jugtii ka yeertay Jicibow, lujoogsay jihaysan fiileen. Jugtii ka yeertay Jicibow, lujoogsay jihaysan fiil. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa saad u dhantihiin ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaanba. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waa idin leh. Ka dhacday kabtaydii maaragteen, ka dhacday kabtaydii maaragta. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo haddii Ilaha yidhahdo. Qodobkayga koowaad waxaan leeyahay hambalyo guulaha beesha Xawaadle ay kasoo hoysay dagaalkii dhacay. Qodob ciidanka garab istaagayna hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan doonayaa dhowr qodob inaan halkan kasoo qaado. Kow, waxaan halkan kala dardaarmayaa saraakiisha Mursade ee ku jihaysan magaalada Beledweyne haddii la yidhahdo. Waxaan leeyahay horta kow, naftiina ilaaliya. Waan ku faraxsanahay inaad beesha Xawaadle u tagtaan. Sabab waxaan iga rabaa inaan idiin sheego, sidaad ogtihiinba anigu waxaan islawgay beesha. Sidaa darteed waxgaradka, aqoon-yahanka iyo inta nuxur kale ee beesha Xawaadle aadan wada hadalaa. Beesha Xawaadle waxaan caddaynayaa cidda keliya ee ay tabayaan ama ay sugayaan ama ay leeyihiin tollaaye meeye ama ay ugu caloolsan yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Mursade. Beelaha kalete aan walaalaha nahay ee aan wada dhalanay kuma kalsoona, kalsooni ma qabaan, shaki badanaa jira, sida shakiyada annaga lagu jiro kalea ku jira. Dadkuna iyagoo wada dhashay bay si haddana iskugu xiran yihiin ama isu jecel yihiin ama ay xataa wax iskaga filayaan, oo hadday noqoto dagaal, hadday noqoto maaragtay uurnugeyn, haddii ay tahay walaal jecli, hadday tahay mas-uuliyad qaadis, haddii ay tahay xeelgarasho, yacni saasay dadku waa ibni aadamkaa sida u samaysan. Marka sida aan beesha Xawaadle anaga ugu kalsoonahay ama aan isleenahay Xawaadleniho waxaas kama suurtoobaan iyo waxaas waa ka suurtoobaan, ayay Mursada ugu xilhayaan. Mid walba oo Xawaadle ah oo kula hadla oo waxgarta wuxuu ku leeyahay: "War anagu hal garab baa naga maqan, war Mursade." Markaad tirahdo: "War ahway beelaha kaleta, maxaa dhacay?" "War lacalaa kugu yaala, waxaad igu soo qaaday waxay yihiin," uu ku leeyahay. Lacalaaba kugu yaala, horow kaa caaya. Sidaa darteed meelo looga haraahi ma jirto. Walaalkaa ku filaya, nin uu walaalkii iihii la yidhi hoog allaa baday baa la yidhi. Waa u jeednaa wuxuu ay sida yihiin. Annagana magagooya hoosta naga cunaa, inkaar qabayaal gafanayaal ah oo aan shisheeye iyo sukeeyo kala aqoonina, nacabahoo doqon ah baa dowladdii noo fadhiistay oo ciidamadii noo diidan oo saraakiishii hogaaminaysa noo diidan oo shaki badan xataa nooga jira oo hoteelkii waad ogeydeen. Sidaa darteed ninka Xawaadle marka la hadasho kuma qancin kartid, xataa kuma qancin kartid warniyow dhibkaasaa jira. Waa nin dab ku dhex jira oo waan u garaabaya markay sidaa u hadlaan oo aan ku qancin waayo, waayo dab bay raggu dhex taagan yihiin. Beesha Xawaadle dab bay dhex taagantah, waana la hagraday oo dhinac walba laga hagraday, xukuumaddiyaa laga hagraday, qabaa'ilka kaleetaa hagraday, yacni waa meel walba hagar hagardaama nimanka ku dhacday. Nimankii cadowga ahna waa idinka garanaya. Marka waan u garaabaysa isla markiiba, iyagoo hal wax keliya ay ku leeyihin: "Arlibayow lacalaa idinku yaala, arbeesha kasoo kaca, arlibayow lacalaa idinku yaala, meesha kasoo kaca." Iyagu war dagaalka nala gala. Hadda kelmaddaas haddii lagu yidhahdana meel aad u marto ilan waa walaalkaa oo ku yidhi iheli, walaalkaa oo ku yidhi war soo istaag, walaalkaa oo inta Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhulkaa la haystana cadowgiibaa u fadhiya. Marka waa niman heel u baahan. Waana garan karnaa Xawaadloo colaad ku jira, colaadaad aragteen la jira, fadhiga Mursada fadhiyo ee uu ka aamusan yahay. Caloosha Mursada say ku tahay ugu yaraan calooshaan iska wada cunaynaa oo fadhiga ma ogolin, laakiin kodkodayaal nacladay ku dhacday, naclad baa dhabarka naga fadhiya. War hal sarkaalo xataa guuto hogaamin karaa laga dhowro reerkan oo guuto hogaamin karaa. Marka guutadii la hogaamin lahaa.
Oo ciidan ahaan aan ku hogaamin lahayn oo kasbi lahaa, kasban lahaa macawisleyda xataa nagala ilaaliyay. Colaadda markii la galo, sida tii Farmaajo kale, tii USC oo kale, Ceelbuur la qabanayay, waxaan dunida waxaan doqontan doqonto dhashay nala dhalatay ee villadii ku yuurarsaday, wixiibaa annagana shaki weynaan qabnaa. Hoteelka waa ogeydeen, wixii baynu filaynaa. Shakiga noocaasaan qabnaa. Hubka aan haysano ma iyagana iskaga ilaalinaa mase Shabaabaan ku weerarnaa? Waxaasa caloosha inooga jira oo Xawaadlana looma qancin karo. Xawaadle iyagu waxay taagan yihiin, war il arnimadii meesha ka soo kaca, ilma adeerayaal, xaggaad nagu ogeydeen? Hadda walaalka u ku war xaggeed ugu ogeydna, xaggeed ugu ogeydna? Gadaal fiirin dambe oo hartay horta ma jirto, wallaahi iyo billaah. Ma maqli jirtay gacalkaa gare kaaga adkaatay? Xawaadlo colaado ku socoto uga har adigoo Mursalo ah. Absolutely, waa wax aynaan la seexan karin, wallaahi baynaan la seexan karin, billahi inaanaan la seexan karin. Laakiin dhibtaasaa jirta. Sidaa darteed caawa waxaan ka hadlaya, waxaan idhi warnimada xaggaad hadda ciidamada u wadiin Jacfar iyo Ismaaciil iyo Geelacow. Waxaan leeyahay marka, niman yahow, haddii aad Beledweyne tagteen, haddaad waa beriga tegaysaan, haddii Alla yidhahdo, horta Allah idin nabadgeeyo. Waxaa hadalkaygu ku jiray, war hataa ciidan Xawaadlaha loo geeyo isagoo la dagaalgalo oo xataa Hiiraan gudaheeda kala dagaalamo oo cadowgan maaragtay ee isla markaas garab ka saara. Xawaadle kalsooniyuu qabaa hadduu Mursada garabkiisa ka arko. Absolutely, cid inay u dhiman tahay, waayo dadka waa kala yaqaanaa. Xagga faanka xagga iska dhig, xagga isfanjooqiska xagga iga dhig, laanka dheer xagga iga dhig, naasaha dhaadheer caanuhu ka da-an xagga iga dhig, waxaasoo dhan xagga iga dhig. Xawaadle waa yaqaanaa sida anigu u aqaano nacabkayga iyo sama jeclayga waa kala aqaanaa, sidaan u aqaano u kala yaqaanaa. Murusade wuxuu u yaho yaqaanaa, wuxuu galay wuxuu gudu yaqaanaa. That is why ay horta si gooniya Murusade afka ugu hayaan. Dhinac walba gumaysigu waa ka jiraa, cadowgu waa ka jiraya, laakiin ma fiirinayaan, dan kama laha, rajo kama laha. Aadan Yabaalaysan fiiriyayn, dhinacan kale Tugal Guduud dhow Samareeb aysan fiirinayn oo wallaahi oo dhinacaas kaloo Gaala Jecel xataa ka maqli maysid. Waxay ku leeyihiin, war Murusade, Murusade, Murusade. Afkooda waxaan intaas hayn lagama hayo. War ilma adeer noo imaada. Sidaa darteed mar haddii aad tagteen, inaad xataa caloosha walaalka ii bogsiisaan oo aad Xawaadle calooshiisa ii bogsiisaan, ugu yaraan waa ku faraxsanaa. Haddaan ahay Islow Daahir, Islow Saar, Islow Abtido, waana idinkugu ducaynaya. Waxaan rabaa marka saraakiisha meeshaas tagtay, ha ka taganina Nuur Fooley, ha ka taganina ina Cumar Gaanfalax, Mahad Cumar Gaanfalax. Hadalkayga u fiirsada, Mahad Cumar Gaanfalax ha ka taganina. Waa dagaalyahan doqoni ciishay, haliyey ah, geesi ah, bir ah. Ciyaalkii beerto Kuwait ku jirayna ha loo yaro naarkabood nimankii la baxay iyo fivekay faataxda meeshay joogaan, iyaga iyo ilmahoodiiba waa wada dabliq. Intaan Ceelbuur iyo Galhareeri laga sugin, horta kuwan hala qaado Xamar jooga ee halaaga ah, nimanka caanka ah la yaqaan. Waa qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay saraakiisha yahay, dhegeysta, is ilaaliya oo horta naftiina ilaashada, iska warhaya. Shakiga aynu qabno waad ogtihiin, shakiga aynu qabno waad ogtihiin. Yaan idinka laydin asasiinayn, yaan laydin asasiinayn. Xasan Macallin waxaan leeyahay, Xasanow, inaa adeer noo sheeg, ma ka soo qaadi weyday sagaal hogaamiye ciidan bay reerkani lahaayeene, shan keliya ma ka soo qaadi weysay si ay ciidamadan u hogaamiyaan oo ay howlgalaan saraakiishan aqoonta leh? Intaa saaxiibka Xasan Vijay Kumar ma ka soo qaadi weysay? In adeero, haddii aad ka soo qaadi weysa noo sheeg, aan toos mucaarad u noqonay. Doqon waa iska dhicin naqaanaa.
4 sano ku gumeebay isleeyahay, laakiin ku gumeebe mayno doqoni. Hadda inan gumeed dhalay nin goba marka kaliya aada gumaysid buu isleeyahay isaga iyo waxa kadabshiiradiisa aad wax isu tihiin iyo baktiga. In adeer uga caliye Sacad miihid oo qolo kale miihid, nin 3 iyo 9 ahaa tahay adiga iyo Xuseen oo taladii tolka haya nadhaha war kadabshiiradii aan wax isu ahayn iyo muxuu ahaa dilka kudkudihii waxba waa kasoo qaadi weynayo si aan u dagaal galna ma naqaano dhaha. Doqonnimadu ma fiicna in adeer idinkay idinku soo noqonaysaa, waxay kusoo noqonaysaa weliba reer Macalin Maxamuud bay kusoo noqonaysaa arrintan. Waa idin ogolahay, waa idin raacsanahay wasiirkayga, muxuaha, saraakiishayda, xildhibaanadayda, intaa haddii la kuraya damiirka iyo dadnimada leh. Wareemaadeeraya isku tiirsanaada, waa ku faraxsanaa saas ugu tiirsanaataan, is ogolaataan, laakiin doqonta la xisaabtamo, Xawaadlana ha la garab istaago. Horta wax walba ka hor Xawaadle in la garab istaago aqbal baan ku ah, waana idinkugu ducaynaya, sababta oo ah ninku haybinaya, walaalayaal, meel looga harahay ma jirto. Xawaadle siduu qaali nuugu yahay baan qaali uguna. Ilmuhu markay isla dhasheen da'iba da' bay jeceshaa. Marka da'da ii jecel allow aanan mogaanin. Taga meeshii, is ilaaliya. Haddii alla idinka yeela macawisleyda Xawaadle weliba inaad ka haysataan waa jeclaan lahaa, laakiin anigu waxaan qabaa, niman yahow, anigu ma aqaano, anigu waxaan qabaa Xawaadle halala dagaal galo dhexdiisa, laakiin anigu ma garanayo run ahaantii iyadoo aan taliyayaal guutooyin hogaamiya iyadoon lahaynin. Hadda Ismaaciil waxaa leeyahay, Ismaaciil Danab oo meel ku jabtay baa hadda loo dhiibaya. Danab hadda tii maalin dhawood ku dhacday, Ilaahay ma qaran kara, anigu ma qaran kare, yaan been laysu sheegin. Meesha la yidhaahdo Jicibow meeshu ku xigtayoo magaalada ay qabsadeen Shabaab, Danab wax kama harin dhexle, waa seexdeen. Haddii sarkaalka watahay uusan ahayn dagaalyahan aqoon-yahan ah, waa jabaya ciidanku, waa jabay. Danab inta magaalada lagu qabsaday oo kadabkeed meesha warmay dhama, meesha magaceed maxay ahayd? Waxaa la yidhaahdaa Yasoman. Yasomantii ka raacday ciidanka xoogga dalka. Wallaahi bilahi, sarkaal saraakiisha kamid ayaan la hadla kowdhe, tii ka raacday qaraxyo, Ilaahay hal baabuur waa ka badbaadiyey. Baabuurkaasna ninku was qarxi waayey, ninka asaga naftarkiisa naf jeclaysi ku dhacay. Ninka baabuurka loo soo dhiibay, ciidankii uu soo dhiibisteedii ku dilay, laakiin inta la shiishay isagoo baabuurka wado inuu qarxiyo rabo lama dilin, sida ay saraakiisha ii sheegeen. Tiya Sooman ka raacday gurmadyadii macawisleydii Xawaadle iyo waxaa kasoo gaaray ciidamadii labada dhinac ka yimi, dhinacii Buulo Barday, dhinaca kaleeto, taasay ku baa, laakiin kadabkooda wax badan kama hadlo, Ilaahay baa yiri. Kadibna gurmadkii noocaas magaaladii waa tii in badan lagu daray, magaalada waa laga saaray, magaalada la qabsaday. Adigu waa garan kartaa inta baabuur ay gubeen iyo inta baabuur ay qaateen iyo kale maa jira. Aadan Yabaalina dadkaas kasoo duulay, ciidamadaas kasoo duulay, wax meesha qabta ma ahayn. Waxaan rabaa halkan inaan ninka yidhaahdo aan aadka u jeclahay, qiimaha badan, ee la yidhaahdo Wasiir Goodax Barre, dareenka uu dareensan yahay waa la dareensanahay, waa lala qabaa. Waxaan maqlayay nin u jawaabaya Cali, muxuu ahaa, nin la yidhahdo Cali, waxaa la yidhahdaa Cali Daacuun, oo la hadlaya ninka la yidhaahdo Sambalosh. Waxaan leeyahay, wuxuu yiri, wuxuu ku eryanayay Sambalosh oo yiri, "War Soomaaliya," isagoo ku jeestaynaya oo le Soomaali kalaad u baahantay. War Sambalosh Hawiyuu ka dhashay, cidda uu haybinayana adiga maaha. Ku digashada aad ku digan maagaysay Soomaalida uu u yeerayo waa aniga ee adiga maaha. Caliyow, ha degdegana, joog, iskana hubi shaqalada. Sambalooshe Ciidan adiga wuxuu kaaga soo doonto awalna laguma aqoon, haddana laguma yaqaano, lagana sugi maaye. Ee haddii ciidan aada haysatay la fogow. Ninkii aad taageersaneed kuwii ka adkaadaybaa ayuu ka dhashay ninka la yidhaahdo Sambaloshi. Soomaalida uu sugayahayna waa aniga, adiga maaha. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebay, jiibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay Bermudo, Gaylac jabada soo dhaaf, Gaanfalax jartuu degay, laga jaaho wareeriyo jabhadii Farmaajiyo jahadiidkii waalaa laga jiid hortooda, jaf jafkii lasoo diray, doorashadii jidgoynteed laga sida jilayga dhoobkoo jafjafkii lasoo diray, sida jilayga dhoobkoo dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeenoo dhaban kala jaciirtee, majallaata iyo baraf jawi kolol dhex yaalla naga jibiyo weysadii jugjugtii dhashiikaatiyo jeer lasii wadin, baryo laabta jeexdiyo joojiyayna maqale intaan jaaha laysdarin ma jilkooda ogaadaan nabadana jeclaysan. War kuwaa weeye kuwuu haybinayahay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Marka Cali, waxaan ku leeyahay inaad ero afkaaga akhlaaq badan inaad u yeeshaan jeclaan lahaa. Intaasaan leeyahay. Wasiir Godaxna waxaan leeyahay, wasiir, dhibta waynu wada aragnaa. Waa waxaas waxa aan meelaan u soo marna lana, waa waxa aad sheegtay, shakigaasaa jira. Waxaad og tahay beesha Murursada ehelka tihiin hal sarkaalaa laga ilaaliyay, sababto ah inay dad damiir lahu wax qabanayaan la yiraahdo. Dowladdu markay Murursada la heshiiso, Murursada cadkiisa ogolaato, ayay daacad ka tahay dagaalkani, sababta oo ah shalay markii Farmaajada la dirirayay iyo baarlamaanka geli la-aantiisii la geli waayey, Xijaar oo albaabada dhigtay, ragga labada dhaliyey way og yihiin. Dunxuntan la yidhaahdo kodkodayaasha iyo kalabshiiradu way og yihiin wax meeshaas ka dhacaya in dalkan ay xoroobayo, iyagoo qaarkood fiiri Xasan Sheekh isagoo oo madaxweyne ah, saddex madaxweyne iyo taliyihii ciidamada qalabka sida iyagoo haysteen haddana dhaqaaqi leeyihin. Waxay haystaan 12 taliye ciidan, haddana dhaqaaqi maayaan. Kuwa kale sagaalay haystaan, dhaqaaqina maayaan. Waana dhaxal. Hadda waad arkaysay meeshii laga dilkii ku dhacay, Allah u naxariistee, ninka la yidhahdo, ma garanaysaaye, Farxaan Qaroole yaa lagu bedelay. Waaba dhaxal, waa nacayb doqonnimo iyo ayaanyifnimo ah. Iyagoo haysta intaasoo madaxweyne ayay haddana kii Banaadir haddana u dhiibeen. Wax caqli lahu meesha ma jiro, caqli ma jiro, caqli dameer galay nuxur badan wallahi uusan ku keenin iyo bilaahi iyo tallahi. Dhibtaanaan haysata, hoggaanaan haysta, laakiin meel la kaagama harno. Goodax Barrow, inaan isla aragnaa waa ku faraxsanahay, aadna waa kuu salaamayaa, Allahna na guuleeyo. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa saraakiisha aaday Beledweyne aadaysa Mursada inaad soo wacdaan markii aad Beledweyne tagtaan, khaasatan Jacfar iyo ninka la yiraahdo, ma garanaysa, iyo Gaylac iyo ninka la yiraahdo haddii la kuro Nuur Fooley. Nuur Fooley iyo yaan laga tegin, iyo ninka la yirahdo Una Cumar Faraxo garaadihii laga qaaday oo meesha jooga. Dagaal markii la yirahdo waa aab, waa geesi aan indhaha isku qaban oo wallaahi isir iyo amni waa taqaaniin dadka, waa kala taqaanaan dadka sida Gayla oo kale. Dadku waa u kala isir bahalkan la yidhahdo, inkastoo Mursada usan dagaal waxba isku dhaamin, haddana isir dagaal marka la yidhahdo dadka waa la kala yaqaanaa. Marka garabkiina Allah galo, dadaala, aadna isu ilaaliya. Khataro badan baad ku jirtaan, khataro badan baa hareeraha idinka xiga in laydin dilo oo xataa reerkan la indha tiro, la ciidan tiro oo la saraakiil tiro, xataa waa isku dayayaan. Doqontu dhinaca aad eegaysa ma eegto. Doqontu waa nacab gobeed, ilaan waa guni. Marka sidaa darteed waa Al-Shabaab iyo si aan loo dheh, waa inaad aada isu ilaalisaan. Allah idin ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.